Gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen ayaa ka warbixiyey xaaladda degmada Arabsiyo, waxaanu ka hadlay arrimaha bulshada oo ay ugu horeyso dhinacyada biyaha, waxbarashada iyo wadooyinka. Waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi oo faahfaahinaya.
Arabsiyo oo xilkeeda aan la wareegay muddo hadda laga joogo 5 bilood, runtii wax badan baa noo qabsoomay, wax badanna waa naga qabay. Waxyaaba badan waxaa noo qabsoomay horta, howlo badan oo ay ka mid tahay inaad aragteen baa laga yaabaa dhismaha sariimada oo dib u dhis aan ku sameynay, dhismaha saldhigga oo qurxin aan ku sameynay, dhismaha dowladda hoose ee hadda aad ku jirtaan oo waxa weeye horena aada u timaadeen, maanta siday u eg tahay runtii iyada lafteedana dib u dhis aan ku sameynay. Waxa weeye wax badan, runtii wax badan baa noo qabsoomay, waxna waa naga qabyo. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha noo qabsoomay waddada weyn ee halbowlaha ah ee isku xidha Gabiley iyo Arabsiyo ee dooxa dhex marta oo iyada lafteeda aanu ku sameynay ballaarin. Waxaa kale oo jirta hadda in ay bilaabmayso waddadii halka kilomitir ahayd oo runtii golaha deegaanka ee gobolku ay ansixiyeen oo ay meel mariyeen. Taana waan uga mahadcelinayaa golaha deegaanka ee Gabiley iyo guddoomiyahooda Maxamed Cumar Cabdi iyo barasaabka gobolka, dhammaan inay iska xil saareen in hawshii ay bilaabato oo waxa weeye ay hadda noqoto qorshihii yaalay oo fulay. Waan uga mahad celinaya cid walba ka shaqaysay. Arabsiyo biyaheedu runtii wakaaladay hoos tagaan hadda, laakiin awal may hoos tagi jireen. Runtiina ka wakaalad ahaan, xagga wakaaladda waxa weeye dee hawl badan bay u baahan tahay in laga qabto. Ka local government ahaan waxaan ku leenahay un waxa weeye waa kormeer iyo shaqada, waxna waanu ku maamulnaa, waxna wasaaradda ku maamusha. Runtii waxay u baahan tahay wakaaladda biyuhu wax ka qabad badan oo ay kow ka tahay biyo ballaarinta ama biyogelinta qasabadaha magaalada dhexdeeda ku jira. Ma aha qasabado ku filan ama qasabado halkii loo baahnaa la mariyey maaha. Mashruuca SDF, Somaliland Development Fund la yidhaahdo, wax naga soo gaadhay oo ka Arabsiyo ahaan ku wajahan ma jiro. U baaqayaa Arabsiyo waa meel beera badan, haddii la yidhahdo waliba dhinaca bustaanada waa meesha keliya gobolka ugu bustaanada badan. Waxaa jira wax qabad badan oo dadku ay samaysanayaan. Waxaan dadka ugu baaqayaa inay iyagu wax wada qabsadaan, ay gacmaha isqabsadaan, ay samaystaan iskaashatooyin adag oo beeraley ah oo bustaanada waxa weeye ay wax ugu gudbin karaan gobollada kale, ay ugu geyn karaan. Waxaa kaloon farayaa in ay la shaqeeyaan dowladda hoose.
Dhanka kale, xogayaha degmada Arabsiyo ayaa wuxuu ka codsaday xukuumadda Somaliland in laga caawiyo howlaha ay gacanta ku hayaan ee dhinaca horumarinta degmada Arabsiyo.
Gudoomiyuhu sheegay, waxaanu ka wada soconnaa waxqabadka uu ka soo warramay iyo waddada halka kilomitir ee lagu wareejinayo degmada Arabsiyo oo ah waddadii ugu horreysay ee ay yeelato degmadu. Shacabka reer Somaliland waxaan Arabsiyo waxaan ka codsanaynaa inay wax nagala qabtaan xagga dhaqaalaha oo aanan awood buuran aanan u lahayn dowlad hoose ahaan.
Si kastaba ha ahaatee, degmada Arabsiyo ayaa waxay ka mid tahay shanta degme ee hoos yimaada gobolka Gabiley oo aan weli si rasmi ah loo ansixin degmadnimadooda. Waa Bede, telefishinka Badda Cas, Arabsiyo.